Walaalahay waxaa dhihi lahaa walaalahayn oo niiga yaryar oo aabihiin dhalay Maxamuud Naale Cigaal aan ii baafinaayo. Walaalayaal, waan ii baahannahay. Haddaa joogtiin, midkiin hadduu joogo ama labadiin wixii joogabo, walaalihiin aan ahnay. Degmada Yaaqshiidaa degana, xaafad Towfiiq. Lambarkayga inta ku reebaa inay nala soo xiriiraan iyo wixii yaqaano hooyadood, ayeeyadood, wixii wax ka nool iyo abtiyaal iyo dad badan ay leeyihiin, wixii yaqaano oo Aamine Saalax, reer Saalax Axmed, wixii yaqaano hooyadood Shamis Qaali baa la dhahaa, reer Burco ee oo Isaaq ah, wixii yaqaano nala soo xiriireen.
Gabadhan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa caruur ayada la dhalatay oo hooyadood aysan Soomaali ahayn oo ay Carab tahay. Laakiin waxaa yaab leh geerida aabbe kadib sanado badan caruurta inaan dibba loo arag. Waxay leedahay marka waxaan go-aan ku gaarnay aniga iyo walaalahay inaan caruurta raadino, maadaama aabe uu nala ballamay, dardaarankiisana uu ahaa in la raadiyo. Miyaysan mudnayn garab istaag iyo in muuqaalka loo sheergareeyo?
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Waa miskiinkii walaalkiin ahay Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkan waa muuqaal xanuun badan, waa muuqaal garab istaag u baahan, waa muuqaal aan kaa jiraysan karno. Sidaa daraaddeed qabta ee meelo badan gaarsiiya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ha caawiyaan gabadhan walaashayna. Soo dhowo marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Ikraam Maxamuud Naale Cigaal.
Ikraan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir.
Sax.
Intee iga soo booqatay, xaafadda degan tahay, adoo codkaa kor u qaadaya?
Degmada Yaaqshiid, xaafad Towfiiqa kasoo.
Towfiiqa timid. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad u timid barnaamijka baafinta?
Waxaa baadigoobaa ilmo ila dhasho oo aabahay dhalay oo hooyadood Yaman ay tahay. In muddo naga maqnaa. Aabahay wuu dhinta, Allah naxariistee, laakiin intuusa dhiman ka hor noo sheegay. Ilmaha waxaa waaye saddex cunug, laba wiil iyo gabar.
Marka hore aabaha magaciisa marka loogu celi.
Maxamuud Naale Cigaalaa la dhahaa.
Meeqa sano ka hor dhintay aabaha?
20 sano ka hor oo dhintay.
Waa yahay.
Ilmahan anaga waa naga waaweyn yihiin, horteena dhasheen.
Ha, ilmahaas waa meeqaa tiri?
Saddex, laba wiil iyo hal gabar.
Laba wiil iyo gabar. Ma taqaanaa magacyadooda?
Haa.
Haye.
Wiilaa u weyn waxaa la dhahaa Cabdalla, Cabdalla Maxamuud Naale. Wiil iyo gabar mataano waaye aa ku xigaan, Maryam iyo waxaa la dhahaa Cabdirasaaq aa la kala dhahaa. Aabbaa noo sheegay asoo jiran oo markaas uu xanuunsan, laakiin asaa noo sheegay.
Saddexdaasay ahaayeen?
Saddexdaas oo hooyadoodna waa Yaman. Waxaa la dhahaa Aamine Saalax Axmed. Hooyadeedna waxaa waaye Isaaq Shamis Qaalib aa la dhahaa, reer Burco waaye.
Waa gartay. Caruurtaas walaalaha ah, aabe ma idiin sheegay xaafaddii ay degnaayeen?
Haa, degmadan Shibis, xaafadda Bilaaj Carab ay degnaayeen. Kadib markii oo qaxi miyaa markab Yaman soo istaaga, markabkaasay raaceen la dhahaa, xero qaxootiyo Yaman ay galeen. Kadibna meeshaasaa ugu wardambeysa aaba, meeshaasaa ugu wardambeysa oo dhaha. Kadib dhowr mar BBC iyo waa laga baafiyey, ma aanan helin wax yaqaano.
Waa yahay. Aabe marka dardaarankiisu wuxuu ahaa caruurtaas in la baadigoobo.
In baadi goobo. Dhowr mar waa ku raadiyey, waa ishaleeli weyne.
Bas weynaa. Familka marka famil ballaaran oo maaragtay maadaama uu yahay, ma adiga kaligaa baadigoobaya mise familka dhan isla ogtihiin in la baadigoobo?
Familka dhan waa isla ognahay.
Haye.
Waa isla ognahay.
Ma maqasheen caruurtaas inay xiriir idinla soo sameeyeen, amba ay idinka warqabeen, amba aabba u sheegay inay jirto caruur kale oo la dhalatay inay jiraan? Noo sheegay aabaha?
Caruur kaloo ayada la dhalatay ma oga aaba.
Maya. Ayaga inay idinka la dhalateen ma ogyihiin? Ma loo sheegay?
Maya, umaleynaa. Aaba soo noo sheegay inaysan ogeyn in anaga la dhalanay. Marka anaga wuu noo sheegay, laakiin inay anaga ayaga lana dhasheen wuu noo sheegay. Inkastoo aa yaree marka aaba dhimanaya, anigu waa yaraay, laakiin.
Ma laga yaabaa marka inay og yihiin geerida aabe?
U maley maayo. Hadday og yihiin wayna soo raadin lahaayeen.
Saasaa isleeyahay. Marka wixii yaqaanaa ka codsan lahaay, ilmihii haddayna maqlaayaan inay nala soo xiriiraan, walaalahood ka yaryaraanahay oo aabahood dhalay.
Aabe ma u sheegay? Ma laga yaabaa aabe in maaragtay uu baray oo ay yaqaanaan qabiilkooda, maadaama hooyadu Yemen ay ahayd?
Walaahi waa maxaa ma aqaanan, maxaa arrintaas aabbo ma kala tashan.
Waaya, aabbaha Soomaaliya ka yahay qabiilkiisa?
Habar Gidiraan hane.
Ah, marka ceer, okay. Aabba marka waxaa laga yaabaa in
In intaas u dhaafsiisan yihiin ma ogi, laakiin u maleemaa inay og yihiin. Hooyada waa macquul inay og tahay, maadaama hooyada Soomaali ahayd, aabaheed oo inta ay degnaayeen, laakiin waa kadib waa is macnaa wawiig way iswada raaceen.
Haddii muuqaalkan uu gaaro ay daawadaan walaalaha, maxaa fariin hawada u marsiin lahayd oo aad u sheegi lahayd?
Walaalahay waxaa dhihi lahay, walaalahayn oo niiga yaryar oo aabihiin dhalay Maxamuud Naale Cigaal aan ii baafinaayo, walaalayaal waan ii baahannahay. Haddaa joogtiin midkiin hadduu joogo ama labadiin wixii joogabo, walaalihiin aan ahnay. Degmada Yaaqshiidaa degana, xaafad Toofiiq. Lambarkayga inta ku reebaa inay nala soo xiriiraan iyo wixii yaqaano hooyadood, ayeeyadood, wixii wax ka nool iyo abtiyaal iyo dad badan ay leeyihiin, wixii yaqaano oo Aamine Saalax, reer Saalax Axmed, wixii yaqaano hooyadood Shamis Qaali baa la dhahaa, reer Burco ee oo Isaaq ah, wixii yaqaano nala soo xiriireen.
Waayahay, waxaan rajeyneynaa in haddii muuqaalkan uu gaaro ay kula soo xiriiraan dadka Soomaaliyeedna, haddii ay jaaniskaas helaan oo ay aqoonsan karaan.
Noo sii sheergareeyaan, noo sii faafiyaan.
Ha, muuqaalka.
Aan ka codsanayna insha Allah taala.
Insha Allah. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada lagugu qoro oo dadku ay kala soo xiriiraan?
Haa.
Haye.
9 waa furaha.
Haye.
87.
Haye.
42.
Haye.
01.
Ha, mar kale noogu celi.
9 87 42 01.
Lambarkaas adigaa wato?
Haa.
Lambarkaas shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaaga soo xiriirinaa. Marar qaar waxaa kusoo wacaa dad been ku sheegayo, walaalahaaga naftooda waaye, meel hebelaan joognaa, waa dhibanahay.
Hadda waa la hormaray adduunka.
Lacag soo dhiib aan kuu imaano. Inaad taxadirtaa loo baahan yahay.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa walaalaha inaad xog ka hesho biidnillahi alkariim.
Insha Allah, waa mahadsantaha Cabdicasiis.
Wax kale oo aan noo sheegayso oo baafinta ku daraysa maa jiro?
Maya, halahaas intaasaa ka xasuustaa aniga. Maadaama anagoo yar aabbo dhinta, halahaas le xogtaasaa haynaa. Marka insha Allah waa mahadsantaasa noogu baafisay oo wanaagsan.
Dhib ma laha, Dhib ma laha.
Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan rajeynaynaa noo soo laabato adigo xog kale biidnillahi alkariim.
Insha Allah tacaala waa rajeynaa.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumay yoolka, riyada, rajada aanu leenahay, qalbiyo farxsan, qoys midaysan, calashaan dadka kala maqan oo sare maalintii yowmal qiyaamana anigii adiga oo janatulfardowsa kulanay. Dadkii caawin jireen way qalbi fiicnaayeen, maasha Allah. Ilahay noo kaso. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.